Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay tahay dal qani ah oo barwaaqo ah, waajibna ay tahay in Turkigu maalgashi ballaaran ku sameeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa shirkii golaha wasiirada ee dalka Turkiga asbuucan si kooban ugu sheegay in dowladda Turkigu ay guul weyn ka gaartay sahminta shidaalka Soomaaliya, kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqaalaha iyo sumcadda labada dal. Madaxweynaha ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in uu meel gabagaba ah soo gaaray sahminta shidaalka, ayna war farxadle ka heleen markabka ku howlan sahminta shidaalka Soomaaliya. Isla madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Soomaaliya oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isugu hambalyeeyey guusha laga gaaray shaqada shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dhowaan uu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo war weyn oo farxad u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasoo salka ku haysa sahminta shidaalka dalka. Dhanka kale, Turkigu waxa uu qaatay tallaabo uu ku dhisayo awoodda difaaca dalkeena Soomaaliya oo saaxiib la ah walaalaha Turkiga. Turkigu waxa uu Soomaaliya ugu deeqay diyaarado cusub oo militari si loo xoojiyo awoodda difaaca dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Deeqdan waxaa ka mid ah: 1, diyaaradaha T-129 Atak. Bishii Juun 2025, Turkigu waxa uu Soomaaliya siiyey saddex diyaaradood oo T-129 Atak ah, kuwaas oo ah diyaarado dagaal oo casri ah. Diyaaradahaas waxaa loogu talagalay in lagu taageero ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena Turkigu waxa uu tababaray duuliyaal Soomaaliyeed si ay u kaxeeyaan diyaaradahaasi. 2, diyaaradaha Bayraktar Akinci. Bishii Maarso 2025, Turkigu waxa uu Soomaaliya siiyey laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo nuuca Bayraktar Akinci ah. Diyaaradahaas ayaa ah kuwo hubeysan oo loo adeegsado howlgallada cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. 3, helikobtarada adeega guud. Sidoo kale Turkigu waxa uu Soomaaliya siiyey laba helikobtar oo loogu talagalay adeegyada guud sida gaadiidka ciidamada, gurmadka degdega ah iyo howlgallada badda. Helikobtaradan ayaa qayb ka ah heshiis difaac oo labada dal ay kala saxiixdeen bishii Febraayo 2024, kaas oo sidoo kale dhigaya in Turkigu taageero tababarka iyo dhismaha ciidamada badda Soomaaliya. Deeqdan diyaaradaha ayaa qayb ka ah iskaashi militari oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale Turkigu waxa uu Soomaaliya ka taageerayaa dhanka tababarka ciidamada iyo dhismaha xarumaha militari. Dowladda Turkiga waxay xoogga saareysaa in Soomaaliya laga saaro kooxda Al-Shabaab ka hor sanadka 2026. Sida ay heshay Curasha Media, madaxda dalkaas waxay aaminsan yihiin in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda Khawaarijta. Diyaaradahan Turkiga ugu deeqay Soomaaliya iyo ciidamada lugta ee Turkiga oo horey Muqdisho loo keenay waxay door muhiima ka qaadan doonaan xoreynta dalka. Tani waa guul weyn oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Khawaarijta si Soomaaliya ay uga faa'iideysato kheyraadka dalkeeda cegaaga. Tan waxay niyadjab ku tahay wadamo badan oo ku guul daraystay sii wadida taageerada Soomaaliya, sida dowladda Mareykanka.